Waxaa la yidhaha qubanaha Guriceel ee soo gala 10-ka subaxnimaa la yidhaahdaa. Midka 5 soo gala.
No, Wallahi maanta waa kusoo hormaray, waa qaldami raba maantay. Arrin xunaa maanta gal, dhegeyso, dhegeyso, maanta arrin xunaa lugaha la galay, gadaala iska, laakiin haddaan dhiiqa galo anay ii taala iyo reerkaan ka dhashay. Weliba markii cayr laga soo tago, anigu laftaan ka dhashay markii laga soo tago, familka hooyada aabbahay u taala iyo wixii la dhashay. Intiina waa ii camiraysiin intaan xoogaa meeshaan ka qaylinaya ag fadhiisin, laakiin maalintii la xiro.
Feeri, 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 Jamaal waa youtuber. Daahir Cali Sowna dee waabuu wuxuu ahaan jiray journalist, hadda ma aha. Marka cabsida iska daaniyo, laandheer iska dhig. Xaggaa qaldan.
Laandheere Kula neo cabsi maana baxar dadka maa garyaqaan soo daysi, anaa ii niikina meeshaan been ii sheegay garyaqaan soo daa.
War ani war Garyaqaan, war garyaqaan dowladda xirtay, cid xirtay male.
Waryaa qolkaaga cidaan lagama Soo qabtay miya?
Niyow Garya war ukaadi ukaadi ukaadi
Gurceelo maxay tahay weji xumadan baryaha dhan aad taleefa iisoo qaba la'dahay?
Waa la soo qabtaa abaayo, joog, waa soo qaban abaayo.
Ukaadi abaayo wax yar Ii dulqaado.
Soo qaban.
Garyaqaan dowladdaa xirtay, cid
Maa ka hadash maa ka hadash Adigu waxaa lagu soo diray qof kastoo Habargida dhiiq kula qof aan dilaynaa, dadkaasaa maanta dhib haystaa.
kale oo xiray male.
Laakiin anugu nin waan aqaanaa meeshaan u socday, meeshaan ka hadlayo. Maraykan iyo haddaad joogtid, wax Maraykan sharcigiisa ku qabanaya ama jebinaya iska ilaali. Ama dalkii haddaa aadidoo tiraahdo.
Aw horta dhegeyso, aniga shaqo kuma lihi waxaa sheegaysid, laakiin dee waxa
Ay wareerinaya adiga waa ku aqaan.
Waa ku salaamay Gurceel dhammaantiin.
Soo dhawaad abaayo, soo dhawaad inaad ertin, soo dhawaad, ku soco, inaad ku soco, hore u gal.
Horta waxaan la yaabanahay arrintan adinkiioo rag ah qaniisiinta iskugu yeertaan, aad qaniisiinta aflaa saac calashaa adinka fuustooyinka isku soo riixdaan, adinkiibaaba isceebayseen be sharafti baa iska qaateen. Su-aasha aniga isweydiinayaa waxay tahay, adinkii oo rag ah oo boqolowyaal ah, ii sheeg qofka buu muud geli.
Sharaf ma jirto. Muudgal qofka ilmaha watow, libaax muudgal abu libaaxu muud taaba libaax.
Gurceel, adiga. Marka Anigu waxaan ka yaabanahay mataqaan, wallahi su-aasha isweydiinaya waxa way mataqaanaa Gurceelo, anaga dad waxaan nahay Tuur ba iska tuur, isma ogaan laga yaabo.
Libaaxu muudgal libaax. Sug. Qofkaana muud kaa gelinaya, sug. Muudka xataa ma geli karo, waa kaa dejinaya qofkaana, ku soco. Maba meel inuu saaran yahay maba ogaba, dadka dhan waa wada maqan yihiin. Ilaahu TikTok la waaya asagoo dhan, dadka dhan waa wada waalan.
Ilaahow naga qaad bana dhaafiba.
Ku soco.
Horta Gurceelow, horta anaga dad muslinaan nahay, dad waxaan nahay dhaqan leh hadda, laakiin muddo intii ahayd dhaqankeenu wuu sii halaabaya, waxyaalo aan loo baahnayn iyo waxyaalaha afka xataa inaad ka sheegtid ay ceeb tahay, in nin yiraahdo dabadan ka fuulo iyo waxaasoo dhan waa ceeb, iyo nin intuu halkaan la soo istaago weliba rag inay u camiraan oo dhahaan ii sheeg ma kii calashaan dhaqan baa raggii meesha saarnaa waxay leeyihiin asagu ma jaajarku ahaa mase ii sheeg meesha maxaa la dhihi jira, adugu ma waxaas ma fasiri karaya.
Macnaha asaga maa la goosanaya mise asaga wax goosanaya?
Goosanaya. Markaasaa la yidhi asagaa la goosanaya, fiirsaya, asagaa la goosanaya. Wiilkii sharaftii baa looga ciyaaray yimid meesha. Ii sheeg annaga bulsho ahaan dhagaheennii wasaq iyo waxaan loo baahnayn, awlaad baan leenaha, hooyooyin baa nahay. Aniga hadda waxaa laga yaabaa maanta aniga hooya ah, gabdho badanoo waxaa jira oo wiilal leh oo gabdho leh oo waxaan ku dhahay dhaqankeenu dhaqankaas ma ahayn. Marka dadkan bulshada nagu matala ee dadka waaweynka ah ee ii sheeg waxaa laga yaabaa anigu dadka hadalladaas aan xalay ka maqlay anigu waa i dhali karo, anoo maanta 40 jir, 60 jir waa i dhali karaa. Waa ina wax afkaaga ka soo baxayo waa inaad ka xishootaa oo dhahdaa war waxaa afkaaga ka soo baxaya saameyn ma leeyihiin, maxay noqon doonaan, xaggee bay tegi doonaan, meeqa kunoo qofaa ku daawanaysa, ila GB ma tiido laba qof iyo saddex qof hadalkaagu Wuu dhaafayaa, intaasoo kun oo qof baa ku daawanaysa. Annagii maba lihinba control, ma lihin. Dhaqankeenin wuxuu noqday weliba ragga hadda, gabdhuhu annaga waa noo fiicay. Gabdhuhu fuustooyinkan qurunka ee rag wadaan iyo khaniisnimada ee rag nin nin fuula iyo nin dabada nin u foorariyo.
Gurceel awow ku soo laabanaya.
Gabdhuhu ma
Ay awo, ay awo, ay awo, maasda.
Ma wadaan, raggaa wado. Marka ragga waxaa samaysaan adinka is calashaan waxaa loo baahan yahay adinka ahaan. Waxaan dhagahayga ee maqlayaan qalbiyan waaban xanuunsanaya. Waxaan is leeyahay cunugaagu markuu 20 sano gaaro problemkan baaba hadda jire, muxuu noqon doonaa? Ilaahay ha laga baqo. Qaniisnimadan iyo waxaanan dhaqan u lahayn iyo xumaantaan aan faafinayno ha la iska daayo. Hadda wiilkaas
Shakiya ku galaa abaaye, buufis wallahi.
Buufis baa ku gelaya. Inteena badanna qurbaan joognaa, wadankii waa kasoo cararnay, dhib baa uga soo cararnay, hooyooyin baan nahay, waalid baan nahay, aab baan nahay. Calashaan waalidka rag iyo dumar ma kala saarayo. Nin walba ilmihiisii buu rabaa inuu adkaysto oo qabto oo diinta baro oo is yiraahdo berri meelaha kaaga soo baxo. Laakiin dhagahayagii baaba la wasaqaynayaa. Hadda ninkaas suudka qabe ee ii sheeg halkaa taagane, ilaa markaan arkay wiilka wanaagsana markii fuusto lagu soo
Shaatigiisaa la wasaqeynaa abaaye, noloshaa loo diidan yahay.
Haa, oo fuusto lagu soo riixo khaniisnimo ah. Shalay anugu gabar baa arkayay, wiil islaamadoo fanaana, afkaygu ma qaban karo leh waa khaniis. See ku keeni karaa anu wiil dhan oo bulshada u dhexeeya inaan dhaho waa khaniis? Dumarka qaar baan xishoonayn, ragga qaar baa xishoonayn. War hala xishoodaan leeyahay anugu, wacyigelin bay iga tahay. Anigu hala xishoodaan leeyahay oo Ilaahay ha laga baqaan leeyahay oo xumaanta hala iska reebaan leeyahay. Intaasaan uga baxay.
Waa mahadsantahay inaad soo dhawaad. Yaa qaadanaya gabadha liya boqoradda?
Gurceylow, war Gurceylow, waa ku salaamayaa.
Anaa qaadanaysa.
Aniga aniga afaarahan ii kaadi gabar, aniga afaarahan uma soo korin.
Waa arrinaan soo gaabinaya. Kuma daaho. War hadhow ku daahaysaa Adiga anina iskaga dagaan rabaa.
Anigaaba degayaba afaarahan inaan ka hadla ma rabo. Aniga adaa kuu soo koray, waana kula hadlay, waana kaa degay.
Awow waa mahadsantahay. Awow macana, awow macana, waa mahadsantahay awow, guuleyso. Awow.
Afaara Khaniis shaqo kuma liya, aniga waa ku salaamaya.
Guuleyso awow, guuleyso awow, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Aniga hadda meesha ku imaanto dhan ilina iga socoto. Ku soco gabadha shiiqaal, gabadha shiiqaal, ku soco, ku soco gabadha shiiqaal.
Gurceelo, horta adduunkan waa halaabay. Ilaahay inta hadda harta ha noo dhooro. Ma aqaan dibkaan la
Adiga maalinood maxaa u tiri madaxa xiira? Maxaa u tiri ruuxaada? Ma soo waal rabtaa madaxa xiira adoo la codkaada maqlee?
Sixirka ay taaftay ay maqlaysaa. Horta wiilasheena horta dabadii baa hayso. Marka wiilasheena Soomaaliyeed horta Ilaahay dabada caafimaad ha u geliyo. Duleelkaas sira oo lagu xaarayo waaba karkarayaaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa duleelkaas inuu akhlaaq u baro oo idabta baro. Bahalkan cinjir waaye, haddii ninka uu barto ma jiro. Iyo niman daawo isla dhacaya iyo niman dabada beeranaya iyo waxaas maana qabi jirin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta ummadeenna wanaag Allaha dhex dhigo.
Amiin.
Dabadan cuncunaysa, Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Balaayo waa dabada haddii lagaa galo, Gurceelo, waa belo meesha taalla farle lagu wadayaa. Ilaahay horta wiilasheena caafimaad ha
Wallah halis waa. Calaykum salaam. Muudgal Cabdimaalik waa lagu siinaa inaad gabadha ku socotee.
Haa, waa u duceynaynaa hooyooyin Soomaaliyeed ayadaa nahay. Dabadan balaayada naga gashay wiilasha Soomaaliyeed. Annaga rag waa weynaa, madow iyo caddaan baan ku cararay. Ha, wiilasha dabada cuncunayso balaa dhacday. Ha, kii buurnaa.
Xasan Sheekh anaga hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa noo jooga xaafidullah.
Maya, hadda fikradeedaan ka hadlaya.
No, anaga Xasan Sheekh, fiiri, anaga Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah noo jooga, dal xoreeya hadda noo jooga. Madaxweynihii hore wax waa qabtay, waxna wuu qaba waaye, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah noo jooga. Ilaahay cimrigiisa ha raajiye. Ku soco.
Aamiin, aamiin. Laakiin dabadan cuncunmaysa iyo waxaan la kufsanay waxaan disiilka dabada laga gelinaya midida hadda nagu bilaabatay gabar 30 nin kufsanayo.
Marka balaayaa dhacday meeshan, waxaa uma jeeda Ilaahay dalka nabad ha noogaga dhigo. Ilaahay kii kheyrka ahaa noo soo celiyey, mid kheyr ah baa jiray. Haa. Marka waa ku salaamaya.
Wallaahi wallaahi ninkaan wallaahi Ninkaan baqayr waaye Xasan Sheekh Maxamuud.
Gurceelow.
Ah, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma candhadii aqaaliyowda maxaa dhacaniyo dumarka loo kala cararaya xee tahay ya?
Maya, horta niyow anigu Horta inaad eer ilmo yar yar oo markii horeba laga shakisanaa oo qaar dowladda xirtay ayaa waxaa lasoo dhex gelshay Bilaa Bulshaawi samafala ah, oo waxaa la leeyahay macnaha shaatigiisa in la wasaqeeya wiilkan.
Gabdhihii yaa candhada qaaliyeeyeen.
Wax walba qof dhammaystiran ma jirto. Wiilkan yarka ah system uusan shaqo ku lahayn ayaa lagu soo daray, ma fahantay? Wixii baan rabaa inaan kaliir garayo ninkan walaalkeen ah yaan shaatigiisa la wasaqaynin. Bilaa Bulshaawi waa nin samafala ah, waa nin dadka caawiya, waa nin dowladda iyo dadka shacabka u dhexeeya. Ciyaal xunoo bidixlayaala oo najaas ah yaa madaxa loo gelin. Intaas aniga ahayd waxaan usoo saartay sawirkiisa. Ku soco saax, adaa iskale Cabdimaaligo.
Ha niyo, maasha Allah, niyo aada u mahadsan tahay. Waxaa weeye waxaan in laga hor ilmaha yaryar oo lacag ina lasoo siiyo qofkan caay la dhahayo saanaa sameyn ayaa hadda fiiri sumcad daray ku tahay. Soo ma ogid ninka shalay kaamirada furtay dhahay
Wax u hara malaha Noloshiisii oo dhan maya, gadaal layga mara kuma darin.
Gadaala liiga maray. Noloshiis.
Wuxuu nin fiiri, gadaal kuma darin. Wuxuu yidhi aniga daraagisaan isticmaalay, nolosha waa ka dhaca. Markii waa la wasay keliya dadka anaga horta moogta Soomaali haddaana wax wasma la yidhaha nagu qufulan, cunto la cuno iyo wasma Soomaalida wax kale kama hadlaan. Wiilkan wuxuu yidhi balwadaan isticmaalay, xashiish iyo geedo iyo shiishad iyo wax walba iyo midda budada xataa sanka laga qaadanayo, balwadaa faktaab iga dhigto yidhi, laakiin raganimadeeda 100% waa yidhi. Laakiin ciyaalkan xoogaa maaragtay jeeb gadaalka ah xoogaa waxbay xayeysiinayaan dhex galow yidhi, Ilaahayna maaragtay waa iga dhex baxshow yidhi. Se anaga waxaan arkay yidhi actinkoodii iyo anoo jarajarada ka dhici. Hadday naagta koto jir tahay, hadduu ninku koto jir yahay, siliyo gusay ka sheekeeyaan, in la iswasay maanta dhan ka sheekeynaya. Wixii caafimaad qaba intay guri isla tagaan isxalaaseen may dhagaa isku laabaan, maxaa naga gala? Wiilkan yarkaa waa la iwasa ma dhihin. Wuxuu yidhi nimankan magacooda inaan sheega mar meeshan waa Xamar uu yidhi, madaxa laga jibinaa cunuga, qofaa lasoo siinaa $100. Marka wuxuu yidhi aniga niyo waxna yaa magacyada dadka lagu mishigareynuu yidhi, Bilaa Bushaawina badda kumaba jiro yidhi. Ninkaas waa nin dhalinyara walaalkii yidhi, saaxiibbaana nahu yidhi, waa nin saaxiibkee, laakiin waxaa la rabay waa ogeedeen. Hadda TikTok hadduu soo fariista maanta, ninkii jalbaabka ma wataa, ninkii meeb xaguu ku gabana ilaa Malaysia u carara, dadkii ma soo hor fariisan karo. Heer waxay noqoto oo filter saarta markuu dadka soo hor fariisanayo, filter inuu gashado madaxa, kartoon madaxa ku wataa, madaxa yarka Gurceelo ukunta waxaan ka qarinaa, ilaahba sida ka dhigaba madaxa yarka ukunta waxaan ka qarinaa. Annagaan weji kale ee TikTok joogta aniga, ma ninaan weji kale ee TikTok jooga aniga? Annagoo dhan dadooda qolfaa meeshaan ka wada qeylqeyliyaan nahay. Ha middaa hoos fadhiisa cishqiyaa la yidhahdaa, naas intaas la ega wadataa waa kan maqlaysin.
Looga faa'iideysanaa, ma fahamtay? Qof walba sida uu wax ku heli karo uu sameynaya, ma fahamtay?
Adi Adi cishqi taraagaa wadaa, cishqi weli wax ma u dirtay? Marka alaabta saas aragtay Wax ma u dirtay?
Maba aqaano. Maba aqaani, maba arkinba inaa iisoo
Adiga maya, amaa wax u dirtay weli, amaa wax u dirtay hoosay fadhisaa.
Maya wallaahi maan arag.
In Halka xaba intaasuu leegyahay, baatiyay gashanay sariirtay seexanay Casho dheertaa saasay leedahay, bis way wada dhalaalayaan.
Salaam.
Niyo ma imana soo
Gurceelow, ninka ma yaqaana cishqiga, ninkan follow garay, Cabdiqaadir follow garay.
Hoosay fadhisaa, hadda usoo saara.
Maba yaqaanabay, follow garay inaad
Cusqi miya gabadhii waa lay kufsada lahayd miya oo Daar Cali?
War wax la kufsada mala gabadhaan. Wax la kufsada mala, badeecadeeda wadataa. Libaaxyada iyo mootooyinka iyo diyaaradaha iyo gantaalaha saasay ugu socdaan. Just way u nuunuuxinayaan nimankaa dhan oo taraagooda gacanta ku wataan isla marka qaar.
4 hours.
War waxay naf leeyihiin mala waxaan.
Ayaga Fuusta isku soo waa u helaysaa.
Daaroodkaana Daaroodkaana dhex iska dhex gala ee haysa.
Marka ajar ma heshaa?
Daarood
Wax ajar ma ka heshaa?
Ajarna kama helo. Adduunka hawiye hawiye Thanks kulaha hooyadaa wasa ii soo qoraan, thanks fiicane, hooyadaa wasa ii soo qoraan.
Wax thanks iyo qof thanks ku dhahayo maaragtay.
Hawiyaan weji kale aniga hawiye weji uu Xasan Sheekh Maxamuud ka waay ma aniga ka hela. Xasan Sheekh Maxamuud weji uu ka waay hawiye ma aniga.
Magxamadii TikTok ka shaqayn jirtay waxaan u malaynaa horta in la furo sideeda banaanba, albaabada la isugu xiro, sababtoo ah waa dhaqan xumay noo keentay. Waa odayaal waaweyn ee waxaa la yidhi odayaasha 40 hadday gaaraan wax looga daydo waa inay dhalinyarada uga tagaan da'dayna oo kale. Hadda marka odayaashan dhaqan xumo inay nooga tagaan maahane cilmi kale waanu ka weynay. Magxamadaasna waa in la xiraa. Midda labaad, Bilaal Bulshaawi ummad dhan baa ka masayr.
War hadda meesha ma ku qubaysanaya? Maxkamadda waa la xiraa. Maxaan aniga macnaha qolkayga maxkamadda la xiraa, maxaa ii gelinaya baxarkan? You think I'm sick?
Haye, waa kasoo gudub.
No.
Waa kasoo gudbay maxkamad.
Ninkaan abgaal Ninkaan abgaal xasiisana ii yimid qolka.
May, hadda waa kasoo gudba dee in wey hadalka aad dhamaysto.
Bismillah, ku soconaya Baxrayn.
Ee horta Bilaal Bulshaawi.